Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Allah idin salaamay yeela dhammaantiinba. Meeshaan aan joogaa waa magaalo weyn, magaceeda laakiin adinku keentaan baa la rabaa. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo war ninkii Barbarahaa. Annagoo dhan buu nagu taagan yahay, qadar qanar keliya ha u malaynine. Annagoo dhan baan habeenkii, hooyooyinkoo dhan baan seexan oo hadalkiisa ku taagan yahay. Yaa maxaa ka damacdeen wiilasha oo wada hadlaya oo walaalihiisa ama ilma adeertiisana? Waxaan leeyahay, ninkii sidii la sheegayay hadday tahay oo uusan aan ninkaas maaragtaa siduu asagu sheegayo uu yidhi haddii xataa laysoo saaro feeg baanaha. Yaa nin waalana uma ekayn, nin madaxa looga jirana uma ekayn hadalkiisii. Ilaa annaguba dad waaweyn baa nahay. Waayeel baa la yidhi, waa keese yiri, waa annagoon isyeelyeelin. Warhoy, fartaa qortaan baa idinla qornaaye, ma dhici karto. Macnaha qofkii saanugaa wiilkii u hadlayey oo hadalkiisu uu waadax ahaa, war waa jiran yahay iyo madaxa looga jiraa iyo wuu waalan yahay iyo kanuu yahay iyo waxaasoo dhan, wallaahi idinka yeelayno. Maanta Soomaaliya dhibta iyo hoogga ku dhacayna yaa waa ka midaysan tahay. Muxuu hayta, Soomaali way ogyihiin ninba maalin in meel lagu qalanahayo, si kastaba ha loo qashee, dariiqad kastaba ha lagu qashee. Ma garateen? Marka annaga haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan, waxa weeye waa ka midaysannahay. Dad baad qalataan baad barateen, dadaad bahdishaan baad barateen, dadaad weji xun oo magac xun u saartaan baad barateen. Barbar saakay Soomaali waa u taagan tahay inuu soo hadlo maanta. Xataa hadduu soo hadlana warkiisii baa nagu dhegan oo wuxuu noogu dhegan yahay. Waxaad ogaan doontaan maanta in lay waayahayo oo sidaas qof waalan intuu hadal ku hadlay ama siduu u hadlayay uma hadlo. Qof waalana waa qof waalan, waa naqaanaa. Qof miyir qabana waa naqaanaa. Barbar waa nin miyir qabuu ahaa. Hurdala-aan inay ku dhacdo uu baqayoo dee uu arkay masaa'ibtan iyo dhibtan la samaynayo inay hurdala-aan ku dhacday oo hurdala-aan ay ku dhacday waa laga yaabaa. Laakiin waa waalan yahana, wallaahi idinka siisan mayno. Waxbuu cabbayna idinka siisan mayno. Intaasba idinka siisan mayno, intaasba idinka siisan mayno. Marka waxaan leeyahay Soomaali, war Soomaali maanta waxay ku midoobi doontaa Barbar baan ku iri. Ninkaasay ku midoobi doontaa, sababtay taa dad badan oo la qasho oo la cuno oo hilibkooda intii la karsado laga soo gudbo waa la arkay. Ninkaas wuu dagaalamay, wuu ka hadlay, waa waray wari saacidoy, war Soomaaliya ii kacoy, ii kacoydiisiibaa hameenkii oo dhan nagu soo noqnoqonaysa. Iyo haddaad weydaan waa lay qashay, ogaada, madaxayga iyo farahayga iyo oogadaydaa la rabaa. Ma garateen? Nin waalana ma muxuu hadalkiisii dib u raaco, bal fiiriya warkiisii uu sheegay baa socday. Maxaa weedha iyo baa la yidhi kulmiyey weysha? Maxaa kulmiyey in baasaboorkiisii la gooyo? Cadaawad horaa loo qabay? Dhibaatada oo loo qabay maxay ahayd? Wiilkaa miskiinka ah oo walaalkooda oo martida ah oo u yimid in baasaboorkii meeshii fiisada uga taalla la gooyo oo fiisada laga marinayay eraboorada. Waa inuusan bixinin oo la daba joogo. In la daba joogay bay ahayd oo uusan bixin, waddanka ka bixin. In la qashay ahayd oo siduu sheegay bay ahayd. Sababtay da baasaboorkiisa maxaa loo gooyey? Hadduu cabsanaa baasaboorka maxaa loo gooyey? Haddii uu dursanaa maxaa wixiisa loo jarjaray? Inta kale maxaa loo qaban waayey? Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ninkii Barbar ahaa Soomaali isagay ka warsugaysaa. Awalba wuxuu yidhi xataa haddaan soo noqdo oo aday aragtaan xataa ma ahi Barbarkii aad taqaaneen ma ahi. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay ninkii Barbar ahaa, Soomaali haddaana wallahi hameenkii ma seexano, waa u soo jeednaa hameenkii oo dhan. Gacanta telefoonkan oo gacanta ku hayuu iga dhacaayo, sariirta ku dul dhacaa. Sababtay taa waxaan sugayaa bal wax wara, bal wax wara oo ninkii Barbaraha ka yimid. Hooyooyinkan dhegaystaa, wiilal yowga markay soo galaan, anigu waxaan sugayaa waa asagii. Annagoo dhan hooyooyinka Soomaaliya ama rag soo dhalinyaradu waxay sugaysaa waxaa weeye waa ninkii Barbar ahaa. Qalitaankuu sheegay waa lay qalanayaaye ogaada uu yidhi. Iyo maxaa kulmiyey in la waayo suuraddiisa iyo sawdkiisa iyo jawaalkiisa? Waa laga qaadi karaa laba beri, waa la dhihi karaa madaxa uu ka xanuunsaday, waa laga qaaday telefoonkii. Laakiin waa inuu isagii xanuun isagii muxuu ahay hadlaya la helaa. Waa inuu soo hurdadu qofka hal yoom ka badan ma uma uu hurdo. Anaa intaan tagay oo diyaarad ka raacay airportka Jiddaan, waxaan ka baxay hameenkii 9 saac baan ka baxay. Dubay baan waxaan galay salaadii Iyadoo ay tahay, muxuu ahayto, barqadii baan tegey. Ilaa barqadii baan soo jeeday. Maqribkii, habeenkii dambe oo dhan baan fadhiyey airportkii. Anoo caaga baan Turkiya ka degay. Hadda caag baan ahaa, wallaahi inaan oogadayda meel i danqanaysa aysan jirin, sababtay taa hurda la'aan baa igu dhacday. Laba airport oo waxaa la ii anaan iska aanan ka intabihin baa waxaa la iiga dhigay transit. Markaasaan saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, anoo caaga ayaa Turkiya ka degay. Waxaan ka degay meesha la yidhaahdo Istanbul baan ka degay. Xaggee baan u socdaa? Ankaraan u socdaa. Istanbul markaan ka degay, waa ka tegey, isla markiiba diyaarad baan ka raacay. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo, maqribkii dambaan waxaan tegey airportka Ankara anigoo caaga. Markaan ka degay airportkii aan ka degay ayaan taxi qaatay. Gurigaygii uma aana aadin, sababtoo guriga haddee laambad in la daaro, boor guri boor oo iska xirnaa la jafjafo buu u baahan yahay. Anoo shandadii iyo aniga aana garanayn waxaan wato ayaan funtuq tegey. Funtuqii iigu horreeyey baan baabuurkii igu dajiiray. Waa seexday, maalintii oo dhan baan hurday. Maqribkii baan tegey airportkii, waxaan tegey funtuqii, hoteelkii. Si aan u hurday, u hurday, u hurday, u hurday baan waxaan soo kacay salaadii subax. Maqribkii baana seexday. Salaadii subax baan waxaan, wallaahi inaanan cabaayadii aan qabay aanan iska bixinin, kabihii inaan iska bixiyey, sigisyadii xataa inaanan iska bixin baa Ilaahay igu ogyahay. Subaxdii markii waagu maaragta ay ahayd maqribkii ay ahayd salaadii fajarkaan kacay. Dharkii baan iska badbedelay, waa qubaystay, meeshaasaan salaadaydii iska tukaday. Salaadii aan ka seexday, salaadahaygii baan iska tukaday. Funtuq baan hoteelkii baan hoos u degay oo quraac u raadsaday. Anoo fresh ah baan ku iri, 2 berina saasaan ku soo jeeday, waxna maana cuninin. Eeba indhahan saa intaa isugu qabta baan soo boodahay. Ma garateen? Marka qofku hurdada ugu badan oo u seexdaa waa inuu hal maalin seexdaa, hal maalin oo hadhowna kacaa isagoo fresh ah. Ma garateen? War ninkii hurdala'aan baa haysay, wuu kacay, muqaadaraad buu cunay, hadalkiisaa isku dardarmaday, wuxuuna buu iska sheega ma jirto. Hurdaa haysay oo dee maalin dhan buu hurday. Warka wiilkii warkiisa hadduusan run ahayn, war ninkii waa la qashayda haddaysan run ahayn, noo keeno wixii kaloo runa. Meeshan waa waxa weeye meeshaan rabay kitaabka inaan ka jillatay miya Qaalido? See usoo noqon karnaa marka? Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin, Barbar ma ahan maanta, qabiil ma jiro. War reer hebel baana iga soo gaara ma jirto, warkanaanaha iga soo gaara ma jirto. Maanta Soomaaliya oo dhan baa u taagan ninka la yidhahda Barbar. Waa sida gabadhu idiin sheegtay, haddii lacag lagu leeyahay, war ninkaa lacag baa lagu leeyahay loo haystaa, waa hadal. Ninkan dad buu dilay oo waxa weeye daalin buu ahaa, waa hadal. Ninkan waa muxuu hayto, waa waxbaa kasii noqda, xataa alkoleysta hadduu yahay oo wax cunay, wixii waa ka baxeen. Waa uu hadli karaa, waa uu hadli karaa, wuuna ka hadli karaa wixii jira. Marka intaasba waa sugay, adinkaa idinka sugaynaa intaasba. Barbar maanta wallaahi waa taad ku rogmi lahaydeen, waa tii Soomaalida joogta meesha xunoo malaaciinta joogtaan oo jinka lagu sheegaya. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Ilaahay hanaga xijaab annaga inta islaamaba, Allah hanaga xijaab annaga inta islaamaba. Balaayada aad caabudaysaan iyo waxa qurbaha lagu hayo Allah naga xijaabo, isagaa caadil raxmaane. Wiilashana Allah nooga badbaadiyo, dadkana Ilaahay wiilal iyo odayaalba Allaha nooga badbaadiyo, carruurtana Allaha nooga badbaadiyo. Dhibtii dhacdo hooyo unbay danqaysaaye iyo gabar walaaleh bay danqaysaaye. Ilaahay subxaana qaadira. Subaxdii maalintii igu dambaysa hadalku ku hadlaayo, gabar walaashiisa adeerkii dhalay baa u timid. Gabadhii cunaday cunto unbuu cunhayo, macnaha waa shakigu ka qabo, waa shaki uu ka qabo cunaday gabadhaas cunto faraha gelisa ayuu cunhayo. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay walaalahayga, Ilaahay qaadirka ah raxmaanka Ilaahay hanaga xijaabo wixii sharoo shaydaanka u madax yahay, insha Allah. Haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed nahay oo aan qabiil kala saarin oo kulligood halka qabiil oo lixda aad ka dhigteen, lix waranaha idinku dhacdaa iga rabtaa inaa idin dhee yaa ayaa idinka sugaya wiilkii warkiisii, wiilkii warkiisii annagoo dhan baa idinka sugayna. Ma ahan bes Qadan Qaran keligeed maahana, Qadan Qaran Soomaali gabdhahoodoo dhan bay u taagan tahay. Ma garateen? Oo ina ka hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Barbar, annagoo dhan baa sugayna warkiisii, akhbaartiisa. Heeskiisii baan magac uga dhigay, iga raalli ahaada. Magaciisii oo dhan waxaan ku xadafeeyey heeskiisii.
Marka walaalahayga dhammaantiin waxaan idin leeyahay, maalintay dhanaan tahay oo ay xun tahay haddayna isu gudban, nin walba meel baa bahal ku cunayaa. Maalintay xun tahay yaa haddayse ina isu gurman oo midka walaalkiina maalintaa meel cidlaa lagu haysaa ina u gurman, waxa weye ogaada Soomaaliya, qof walba bahal baa meel cidlaa ku cunayee. Marka ninkaas waxaan leeyahay ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Waa la qashay, waa siduu sheegayey. Wiilasha walaalihiisoole waa roon yahay iyo waa u hurdaa iyo waa kaa iyo intuusan bixin oo Kanada aadin buu idiin soo duubayaa. Annaga feeggii uu sheegay ha noo keeninina. Feegguu sheegay uu yidhi haddii xataa laysoo saaro feeg baanahay, ogaada. Yaa waa inuu noo yimaadaa wiilkii aan naqaanay, wiilkii aan naqaanay waa inuu noo yimaadaa insha Allah biidnillaah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu cadowga ka qabto oo Ilaahay ku xafido meeluu joogaba. Yaa bad dhexdeed baa Ilaahay ku xafiday, ee nebi ku xafiday. Ilaahay meeshuu jooga gaala iyo masaa'ib Allaha ka xafido wiilka miskiinka, Allaha ka xafido, Allaha ka xafido, Ilaahay ha ka xafido. Waa usoo ducaynaynaa meelaan joognaba, waa usoo ducaynaynaa. Laakiin kuwa baasaboorkiisii gooyey, xasbuna Allaahu nimca alwakiil baan leenaha, xasbuna Allaahu nimca alwakiil. Dhibtaad walaalkiin la rabtaan Ilaahay adinka ha idiin geeliyo, raqabadda Allaha idiin suro. Qof walaalkaaya dhibtaad la damcday ood la doontay, Ilaahay adiga raqabadda ha kuu suro. Oo eed sida muslimku u eedo qof muslima dhibuu u geystay u eed insha Allah. Marka walaalahayga dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.